Cunuga iga xanuunsaday, isbitaala cunuga la galay, waan wacaa, telefoonka igama qabanayo, waa la hadlaa. Saasay tahay, ani naasaan ka jirin, cunugii caano hataa la siinayo ma haysto. Cunugaada isbitaal ku jire, intaasna lacagtaasaa lagu leeyahay, keenaa la dhahay. $100 soo diri. Ilaahu haddaan been ka sheegaa, hindhaha zam iga sii. Wallaahi hal kelima been haddaan sheegaa, Ilaahay ow Rabbi ow cimri deg deg Allah igu soo rido. $100 soo diri, $100 isku dheganay wiilishii ii keeneen. Waxay dhahay ninkii 100-kan doolaraan kasoo qaadnay ogo, way iga tageenba wiilishii. Markii aan 100-kii doolaraan haddaan sarrifay, 11,000 ay noqotay. Lacagtii aan dhakhtarkii u geeyey, waxaan dhahay lacag kale ma haysti, wax aan haysto ma laha, waa rafaadsanahay, ogo baan dhahay. Markaasaas dhahay, marka waxay i dhaheen, war anaka maku cafin karnee, lacagta keena i dhaheen. Waxay dhaheen marka anaka kaama kuluma hadli karnee, nin waxaa jira anaka naga weyn oo isbitaalka managergiisa ah, kor uu saaran yahay, u tagay i dhaheen. Ninkii aan u tagay, ninkii markaan u tagay, waxaan waa anoo oynayaa ninkii u tagay. Waxaan dhahay walaalo, wax ma haystiyaan dhahay, hakuna kitu ya chochote, waxba ma haysti, wax aan hadda haysta ma laha. Ee waxaan dhahay no i caawi, ee muslimnimo ama soo bili-aadanimo igu caawiyaan ku dhahay, waxaan haas hataa igu yeeshaan ku dhahay, intiin haddanayto anaa problem kala i haysto intaan cunugay. Waa markaa waxaase dhahay waa wada hadlaynaa, dadaa ila jira, dadkaa iga taga. Saan meesha dhuga santa ugu hay, aan u taagnaay, u taagnay, u taagnay. Markii la joogo 11-ka, 12-ka meelahaas la joogo, aan ku soo laabtaan dhahay, haye maxaad ii haysaan ku dhahay. Waxaase dhahay haddii ani adi aan wax xiriir na dhexmarayo ama gogol na dhexmarayso, waan ka waxa lacagtaas waan kaa dhaafaa way dhahay. Ma fahanti? Gaal waaye hata, wallaahi been ma ka sheega. Haddii gogol aan wadaagayno waa kuu naxariisanaasi dhahay. Waxaan dhahay gogol haye, waa soo noqonaya, waa kugu soo noqonaya, iga warsugaan dhahay, waa soo diyaarinaya, iga warsug.
Haye, maxaad uga jawaabaysaa codka?
Horta codka waxaa waaye waa ka jawaabaa.
Haye.
Waxaa uga jawaabaa horta gabadhan si wanaag, si sharaf leh, wanaag la isku baranay.
Haye.
Waxaa waaye bil barakeysan oo Ramadaan ayadoo lagu jiro weliba.
Haye.
Si sharaf la isku fahanay, familkeedan uga doontay oo aabaheeda ka doontay ugu xiray.
Waaya.
Waxaa waaye Ramadaankii markoo dhammaadane oo ciiddii la gaarana waa ii timid. Maasha Allah, noloshana hore u wadanay, aroos iyo farxad waxaan samaysan karnaa samaysanay.
Waaya.
Wanaageennii hore noogu socday, ayadiina waxaa waaye safarkeeda soo dhawaado, arrimo badan oo darteed xilli dhaqsiya baxday. Elboorka Jomo Kenyatta Nairobi ah waxaa ka diray ayadoo faraxsan oo maasha Allah ah oo xaaskayga taa aan ogahay oo xilli walbana aan ka warqabo. Xaafadeedii nabaday ku tagtay, waa wada hadli jirnay, xilli kastana waa isku fiicnaan.
Haye.
Xoogaa adduunyada iska cariiri noqotay, xilli xun ee meesha ku aaday oo waxaa waaye shaqalaan wareeri jirtay, guri joogta iska ahayd, meeshaasaa ugu warqabay.
Waaya.
Xilli walbana waxaa waaye waxa keliya aan ka fikeri jiray waxay ahayd sida igu soo laaba lahayd iyo inaan mar kale isku soo laaban iyo inaan meel wada degnaan.
Waaya.
Oo mararka qaar xitaa aan kala hadli jiray inay meeshaas kasoo guurto oo stresska badan oo Nairobi bilaa stress iska imaato.
Waaya.
Maasha Allah, arrinku sidaasoo noo ahay. Waxaa meeshiidan ku biili jira iyadoo joogto Minneapolis.
Waaya. Waaya. Codka maanaa qadka haye, soco. Haye, meeshiidaa ku biili jiraa tiri.
Hadda see hadda kami.
Ha, okay, waaya.
Haa.
Haye.
Marka meeshiidan ku biilayay ku ogaay wanaagii sharafa naga dhexeeday, xumaan hal maalin isma kaan dhex gelin, khilaaf iyo isqaqabsi reer markasta waa yimaadaa oo dad kama dhamaado, dad haddana dhallinyaraa. Laakiin waxay ahayd normal oo weligeena famil iyo isqabsigeena dad uma gaarin ilaa xilliyadii dambe maahane. Maasha Allah inoo ahayd. Culeysya adduunya xitaa waa soo wajaheen, ayada xitaa way ogtahay inay in sheegtan waa laga yaabaa oo xitaa aniga aan markaas tabaro haynin, waa isla mootinay oo wejigeyga yaa magaalada ku joognay.
Haye, ii sheeg culeysyadaas maxaa ka mid ahaa? Culeysyada maxaa ka mid ahaa?
Xagga markay tagtay muddo 4 bil ee shaqalaan ahayd. Afartaas bil waxna ma iibsanaysan, cid maanta oo caawinaysa wax taraysana ma jirin. Anigana qofkii oo xaaskeyga ah oo meeshii joogto welwelkeeda rafaadkeeda way dhibaay. Waa wada hadalnay, waxaan dhahay maxaa xala, maxaan samaynaa? Tigid ma kuu raadiya mise kay soo laaban guriga ma iska fasaxee? Waxay tiri ma soo laaban kari, sababtoo aniga rafaad horaa soo maray, meel halisa kasoo laabtay, sharcigeyga wax walba oo laga qaadan rabay, qof oo homeless noqon rabay mar Ilaahay badbaadiyey, mar rabay mar kale inay sidoo kale igu dhacdo, gurigana ma fasixi kari. Waaye maxaan sameynaa dha? Waxay tiri maadaama adi magaalada Nairobi aad joogtid oona shaqaysatid oo qof magaaladii laga yaqaana aad tahay, waxaa sameysaa wejigaaga aan wax ku helo, deen iyo wax noo raadi. Anaan iska bixinayo muddo markaan shaqada bilaabo, saddexda bilo u horeydo aa inta u muhiimsan ku bixinaa. Aniga warkeedii ilama xumaan, waa war fiican oo ila ekaaday. Haddiiba anta maanta deyn helno, muddana iska bixinayno. Intay rabtay aan usoo qaaday. Waxaa waaye afartii bil kiradeeduna way iska bixinaysay. Shilay inta gasho xitaa rafaad ku dhaco, waxaa waaye gaarigaaga waxaan dhahay ka welwelin, sidoo kale waa iska bixi doonaa aan dhahnay. Sidii aa wax walba maasha Allah uga dhignay.
Okay, bishi meeqaa sii jirta?
Guriga deganeed horta waxaa waaye 1300. Marka 4 bilaa u diraayay oo bisha ugu yar aan 1000, 1200 u diraayay.
Ha, maasha Allah, si fiican aa samaysay. Waayahay, waxaan u soo gudbaynaa
Tirada igu daranay dhahday noloshan kale waa haystaa.
Okay, waa arrintaas waa fahmay, si fiican aas ka samaysa arrinta gobonimo. Waxaan rabaa inaan ogaado arrinta ku saabsan. Waxay tiri ninkan sawir aan qaawanahay ayuu one time sim iigu soo diray oo iga qaaday. Arrintaas ka hadal.
Horta nin naagtiisa ahayn, xilli walbana waa wada hadlayna. Video qaawan iyo video asturan baa 24 saaca waxaana dhex marayay boqolaal video. Weligeena kuma fikirin, xitaa fiidiyoyada iisoo dirta seef ma dhihi jirin. Qof markuu sida igu soo diro waxaa waaye waa daawo jiri, waa meeshana iska ogeen xilli walba miday asturantay midaan asturnaynba. Video xaaraan wax iga ahay mahayno, qofka aan xaaskeyga waaye, xil walbana intaas wax dhaafsiisan ma jirin. Video way igu hanjabay leedahay iyo aan ugu hanjaba ama ceebteeda aan raadiyana ma jirto. Wax kale iska dhaafi, ani ayada waxyaabahan isku khilaafi jirin waxaa kamid ah inay TikTok soo gasho, muuqaaladeeda soo dhigto. Qofaan diidayay inay muuqaalkeeda TikTok soo dhigto miyaan qaawi karaa oo xaaskeyga ah?
Marka adiga ma jirtaa sawir inaa u dirtay one time scene, ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Gacanta kor taag, ma kugu wallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Inaadan weligaa gabadhaas iyadoo qaawan sawir ka qaadin, iyadoo gurigu joogto, hurdayso, mashquulsan, aadan one time scene ugu dirin WhatsApp.
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan weligaa iyadoo ila joogto video qaawan aan ka qaadin, aanan u dirin iyo sawir midna.
Okay, waayahay.
Telefoonku waa igu dhegaysan ama waa igu qaylina, qayli ma aragti, madaxa isiga gala. Marka waxa xeer waxaan gaaray ninkan adaa jecel soo maaha, bas wixii as dhibsanaya dhanka ilaali, waxba ha dhihin, waxaan la'anaya dhihin, gaajaha u sheegin, waxba ha u sheegin. Si saas u ahay aan saas u ahay, ciddii aan imaaday, ciddii wax la karinayo dabka la saarayo ma laha, wax oo la cunayo ma laha, wax aan haysano ma laha. Wixii yaraay aan haysanay isbitaalkii aan iskaga bixini. Waxaan sameynay baatigii aniga aan xirinay, wallaahi haddaan been sheega, maqribaa soo dhow ee Ilaahay maqrib ima gaarsi. Baatigiyaan intaan aruuriyaan gaday. Waxaa jira niman meeli meeli la dhahaa jira oo dhar ka gadanayo, wixii markaas guriga yaalla camal lacag haddaas lacag rabtid lacagaas ugu bedelanay, haddii aas alaab rabtidna alaabaas ugu bedelanay. U tagay, waxaan dhahay dharkaan iga gadaan dhahay, dharkii aan ninkii sidii ugu gatay. Kuwiyaa maxaa la dhahay aan ilmihii aan caanahooda markaas masalan rubaca sokorta amasan wixii markaas aan haysanin aan ku gadanayni, ma fahanti?
Bas markii dambe gabdho dabaqaa ay maqleen intaan aniga aan rafaadsanahay oo gabdho oo Habar Gidira aan daris ahayn ay maqleen. Waxaan dhahay wax aan ku dhaqaaqay ma haysti, waa iska xaal adduun. Markay gabdhaha ii imaanayaan waxaan sameynay subaga lo-daan cunugayga afka uma marina, anigan wejigaan marsanaa sifo maaragtay qof hilib cuni camal la ii malay maaragtay. Gacmaha marsanaa, afkaan marsanaa, wejigaa marsanaa, sifo oo baahi liiga dareemin aan samayna. Markay ayaga iga tagaana waan oyna, masana waa gurigaan galaa, waa isla hadlaa. Gabdhihiyaa gabar ka mid ah maalin waxay dhahday, "Cunuga Maxaas bagees u siinay?" ay dhahday. Waxaan dhahay wax kale aan maanta ku dhaqaaqo aan haayo maba lahanaan dhahay. Markay waxay dhahday, "Waxaa jira musey oo ciddaa jira musey cid hee hooyo aw xagga tag waa kuwa imaana." Marka waxay dhaheen musey ciddaa museyg anigu waaba kasaayaba, ninkana museyg way iskasayaanba. Museyg Ilaahay ha u naxariiso, hadda waa dhintay, janno Allaha geeye, oo Hindha Caddaa la dhahaa museyga sayto igu soo duceey asagana. Waayo qofka markaad baahan tahay kusoo garab qabto mar walba waa la xasuusnaadaa. Museygaan u tagay, markaan u tagay museygaan hor istaagay, waan iska ooyi, waan ooyi, waan isciilay. Wuxuu dhahay marka gabadha intay ka imaaday waxaa la dhahay gabadha ciddaas waaye. Markaasay dhahay anaas bay dhashee, maxaad u oynaas dhahay, wixii Allahi wixii aas rabtid anaas maanta ayayday tahay aas dhahay, wixii Allahi wixii aas rabtid anigii weydi as dhahay, qof kale ma weydin kartid as dhahay, maxaad rabtaa? Marka aniga Waanba sheegan waay.
Museyga Habar Gidir muu ahaa?
Haa, musey Hindha Caddaa la dhahaa, museyga section 3 as degan yahay, meeshaas sibajkaas degan. Maanta Ilaahay jannaha geeye, janno Allah geeye inta dhimatiba. Markaasaa marka ninkii museygii waxaas dhahay anaas ayeyday tahay, anaa maxaa la dhahaaye maanta qof kale oo maanta oo meeshaan joogo ma laha, qof kale oo baahidaada maanta Ilaahay ma ogi, qof kale oo dibiraayo ma laha, anigana waa xanuunsanahay. Waxaas dhahay wixii maanta aas rabtid ii sheegaas dhahay. Waxaan ku dhahay guriga 2 bilood aa liigu leeyahay kira. Waxaan ku dhahay wax maanta gurigayga wax yaalla ma lahanaan dhahay. Museygiyaa ii adeegay, kheyr Allaha siiyo. Markaa marka cunugiina meeshaasaas jiifaa, mandheertina waa igu jirtaa, waa soo fadhiistay, waa kada loobsaday wixii. Marka Ilaahay iga soo saaray, ma fahanti? Mandheerta Ilaahay iga soo saaray anaa wixii oona said usu go'ay oo silacsan oo rafaadsan. Maxaa la dhahaaye oo cunugi saan u kor fadhiyo ele waxaanayto waxa yaa waxaan waaba kan waaba cuniga waxaana maxay tale oo wixii la yaaban oona zaid u dhiig baxay alii imaaday, ma fahanti? Dad ii imaadeen. Sidii aa cunuga xunturta looga gooyay. Cunuga marka xunturta looga gooyay maraa lagu duduubay, xaggaa la saayay, xaggaa la saayay. Aniga dharkii aan ku dhiig baxay, mandheertii aa la duugay, dharkii aan ku dhiig baxay wax ii dhaqaaya hataa malaha, ma fahanti? Sidii aan soo gurguurtay, aan waaba suuxay. Markaan suuxay waa la adi isbitaal waqti dib kadib waan soo kacay, dharkayga sidii u qalalay oo u kaflalay aan soo qaatay, aan dhaqay, ma fahanti? Anaa dhaqday dharkii, anaa dhaqday, markhaatiyaalna waa jiraan. Dad badanaa dhaha waxaas maxaas uga hadli iyo waxaan maxaa way ay dhahayaan, laakiin ani waan rafaadsanaay. Markii dambana maxaa la dhahaaye, markii dambana adi si xunaa la ii silciyey, ma fahanti?